Soo dhawaada saaxiibayaal. Dabcan warkii shalay aan tibinay ee ahaa in dukaamo lagu boobay deegaanka Soweto ayaa soo tarayo. Dabcan waxaa la sheegaya in halkaas ay kusoo biireen koox ajaanibta neceb oo la yidhahdo Dudula Operation, oo siyaasadda South Africa laga mamnuucay gebi ahaanba sanad ka hor, islamarkaana ajaanibta aada u neceb ay dukaamadii ajaanibtana ku qasbeen gebi ahaanba inay alaabta rartaan oo ay iskaga guureen halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dukaamo badan oo ajaanib ay leedahay oo Soomaali iyo Etoobiyaan iyo Bangladesh u badan gebi ahaanba shalay galab ilaa saaka la raray, halkaasoo dabcan ay iskaga guurayaan. Wararka ayaa sheegaya in kooxdani ay boolis wateen, islamarkaana ay communitiga soo kiciyeen kuna qasbeen dadka inay iskaga guuraan meelahaasi maadaama dadka ay dileen. Dhacdadan ayaa ka imaaneysa 22 jir Koonfur Afrikaan ah oo shalay subax lagu hordilay dukaan nin ajnabi oo uu leeyahay, welina xaaladda aysan deganayn. Ciidanka booliska ayaa iyaguna sidoo kale u sheegay inayna damaano qaadi karin ammaanka ajaanibta, balse hantidooda ay rartaan oo meelo kale ay geystaan. Saaka gebi ahaan way haawanaysaa xaafadaasi White City ee Soweto. Wax.